Kulan looga dhawaaqay madal loogu magac daray Madasha Badbaadinta Doorashada Dowlad Goboleedka Galmudug ayaa galabta lagu qabta magaalada Muqdisho. Madashan waxaa ku midooba dad isugu jira qaar ka mid a waxgaradka iyo odayaasha dhaqanka ee kasoo jeeda deegaanada Galmudug iyo mas-uuliyiin hore xilal kala duwan uga soo qabtay dowladda federaalk Soomaaliya iyo dowlad goboleedka Galmudug. Xubnaha ku midooba madashan oo war-saxaafadeed ka soo saaray kulamo waqtiyadii lasoo dhaafo u soconayay ayaa sheegay in meel kasta oo ka mid a dhulka Galmudug hadda uu ku daadanayay dhiig ay iska daadinayaan dadka walaalaha ee wadadega. Maamulka Qoorqoor oo ay sheegeen inuu wakhtigiisu dhammaadana uusan dheg jalaq u siinaynin.
Maanta oo ay taariikhdu tahay 27-ka bisha lixaad 2024, shir ay isugu yimaadeen xubnaha Golaha Badbaadinta Doorashada Galmudug waxay si mug leh uga doodeen dhibaatooyinka ka jira Galmudug, sida ba dhibaatooyinka ay khawaarijtu ku hayaan deegaanada Galmudug, ta dagaal beeleedyada ka dhacaya deegaanada Galmudug, ja dib u dhaca doorashooyinka doorashada wakhtigeedii dhaaftay ee ku timid waajib gudasho la'aanta hoggaanka dowlad goboleedka Galmudug. Waxaa laga soo saaray warmurtiyeedkan. Goluhu wuxuu ka walaacsan yahay inay kuraasta iska fadhiyaan hay-ado wakhtigoodii dastuuriga ahaa ka dhammaaday, sida ku cad dastuurka dowlad goboleedka Galmudug qodobkiisa lixaad, 32aad iyo 49aad, oo intuba qeexayaan muddada xilhaynta hay-adaha dowlad goboleedka Galmudug. Goluhu wuxuu mar walba u taagan yahay xaqiijinta sidii dowlad goboleedka Galmudug uga hirgeli lahayd doorasho hufan, daah furan, natiijadeedana laisla ogol yahay. Golaha Badbaadinta Doorashada Galmudug wuxuu ka digayaa dhibaatooyinka ka dhalan kara dib u dhaca doorashada iyo isku dhejinta xukunka. Waxaan shaki ku jirin in Galmudug u nugushahay dhibaatooyin badanna ay u nugushahay dhibaatooyin badan oo ay ka mid tahay colaado, is-aaminaad xumo ka dhex jirta beelaha, dhibaatada khawaarijta iyo wixii la midaba. Sidaas daraaddeed aysan Galmudug u baahnayn qalalaase doorasho iyo xukun isku dhejin. Ciddii arrintaas ku kacdana ay qaadi doonto mas-uuliyadda wixii ka dhasha oo dhib ah. Goluhu wuxuu walaac ka muujinayaa in shirkii 27-kii Mey 2024 Muqdisho ugu soo gabagaboobay Golaha Wadatashiga Qaranka aan looga hadlin doorashada dowlad goboleedyada, iyadoo madaxda dowlad goboleedyada waqtigooda xilhaynta uu dhammaaday ayna halis amni iyo mid siyaasadeedba ku tahay inay xafiisyada si sharci darro ah kusii joogaan. Baaq. Goluhu wuxuu ugu horeyn baaq nabadeed u dirayaa beelaha walaalaha ah ee diriirtu ku dhex martay deegaanada qaarkood ee Galmudug. Sidoo kalena goluhu wuxuu ka tacsiyeynayaa dadkii dhibtu dagaaladaas waxyeeladu ay ka soo gaartay. Waxaanan leenahay, walaalayaal, dadka reer Galmudug nabad ayaa deeqda ee colaad iyo dhiig daata midna ma deeqo. Waxaan walaalayaal idinka codsanaynaa in dagaalkaas la joojiyo oo nabadda iyo gogasha wadahadalkaba fursad la siiyo. Goluhu wuxuu xasuusinayaa hoggaanka wakhtigiisu dhammaaday in Galmudug iyo guud ahaan Soomaaliyaba soo martay dhibaatooyin badan iyo qalalaaso, waxaana shaki ku jirin natiijada xukun laysku dhajiyo ay tahay dhibaato iyo burbur. Sidaas daraaddeed waxaan u soo jeedinaynaa hoggaanka maamulka in danta guud laga hormariyo midda gaarka ah oo doorashana la qabto. Goluhu wuxuu ugu baaqayaa dowladda federaalka ee Soomaaliya in ay gudato waajibaadkeeda mas-uuliyadeed ee ka saaran dadka iyo deegaanada Galmudug. Goluhu wuxuu ugu baaqayaa Golaha Wadatashiga Qaranka ka hortagga wax kasta oo keeni kara khilaafyo siyaasadeed oo dhaawici kara Geedi socodka dowlad dhiska Soomaaliya, dib u heshiisiinta iyo la dagaalanka kooxaha xagjirka ah. Goluhu wuxuu baaq mug leh u dirayaa siyaasiyiinta, odayaasha dhaqanka, culimada, dhallinyarada iyo haweenka ee ka soo jeeda dowlad goboleedka Galmudug inay ka qayb qaataan go'aanka gaarista arrimaha xasaasiga ah, maadaama hoggaanka hadda jooga uusan haysan sharciyad uu ku matalo maamulka Galmudug. Goluhu wuxuu ugu baaqayaa beesha caalamka inay dowlad goboleedka Galmudug gacan ka siiso sidii loo qaban lahaa doorasho wakhti gaaban ku dhacda oo hufan, layskuna hadlayn karo. Ugu dambayn, waxaan caddaynaynaa in Golaha Badbaadinta Doorashada Galmudug uu soo dhoweynayo xubin kasta, xubin ka noqoshada qof kasta oo reer Galmuduga oo ku qanacsan mabaadi'da iyo ujeeddooyinka goluhu u taagan yahay, isla markaana diyaar u ah ka qaybgalka howlaha lagu samata bixinayo Galmudug. Goluhu wuxuu rabaa Galmudug midaysan, loo dhan yahay, hesha hoggaan cadaalad ah oo horumarka deegaanada Galmudug ka shaqaysa. Wabilah towfiiq.
Kadib war-saxaafadeedka waxaa kelimado halkaasi ka jeediyey Nabadoon Maxamuud Maxamed Xasan, wasiir hore Cabdikaafi Maxamuud Qaaf, Ugaas Maxamed Cawil Maxamed Xuseen iyo Nabadoon Axmed Cabdikariin. Dhammaantoodna waxay sheegeen in golahan loo dhisay sidii loogu badbaadi lahaa Galmudug oo khatar ku jirta sida ay sheegeen, waxayna fariin culus u direen Golaha Wadatashiga Qaranka.
Waxba wakhtiga aada uguma dheganayn, laakiin hadda waxaan u aragnaa wax dadaal ah oo muuqdo oo ay samaynayaan inayna jirin. Dadka islaynayoo laba laba qolo, muxuu ahay, qabiilba isdilayso, cid ordaysa oo muxuu ahay waxqabadkeeda iyo dhiigdaadintaas joojinteeda u istaagan oo dowlad goboleedka ah Galmudugna ma aragno. Waxaan leenahay marka kuwa ka dambeeya amay ka roonaan doonaan. Marka waxa weeye waxaan raadinaynaa kuwa garta dadkooda inay kala badbaadiyaan, muxuu ahay, kaabayaasha dhaqaale iyo servisyada, muxuu ahay, ay ummadu u baahan tahana u istaagan inay u qabtaan amay soo baxaan baan is leenahay. Marka waxa weeye hadday wax qaban waayeen, waa inay isgartaan, waa inay meesha baneeyaan, u baneeyaan kuwo kaleetood oo ka roon, insha Allah waana imaan doonaan.
Khawaariijtu aada iyo aad ayay dadkeeni u dhibaateynayaan, waxayna ahayd in xoog badan la geliyo in khawaarijta laga xoreeyo degaanadaas oo aysan muddo dheer ka aysan jooginin Al-Shabaab ama aysan xoog ku lahayn. Hadda ay ku soo xoogeysteen, sababtuna ay tahay doorashooyinkii oo daahay, maamulka meesha Galmudug ugu sarreeya oo aan ahayn maamul danaynaya dhiigga daadanaya iyo inuu shacabka kala badbaadiyo iyo gaar ahaan weliba inuu khawaarijtaas meesha ka saaro aan dareynayn. Beesha caalamka iyo dowladda dhexe waxaan leenahay mas-uuliyad ayaa idinka saaran dadka dhibaataysan ee reer Galmudug ee aan doorashana haysan.
Oon cidi kula maamulayn maantay ha uga tegin mahadho, faraha kala bax, iska wareeji ciddi guddigii doorashada ee Galmudug sida ugu dhaqsiyaha badan cidday qusaydaa ha qabato, adigana si sharafi ku jirto. Haddii Ilaahay wax kaaga calfay, kolba ummad waxuma qabane, wixii Ilaahay adiga kaaga calfo waad ka hesha. Imaanshahaadii horena kuma aadan iman inaad ummaddaa wax u qabato, saad ku timiday adna waad og tahay, iyaguna way og yihiin, Ilaahayna waa ogyahay. Haddee 2020 inaad shaqa u shaqayda ragaad u timida, adna aad ka shaqaysato, lagugula coloobi maa. Waktigaadi waad soo dhammaysatay. Waxaan leeyahay Madaxweyne Qoorqoor, waktigaadi waa dhammaaday. Inta maanta dhibaatada Galmudug haysata ha uga darin, ha uga darin, ha uga darin, intaa u nax. Intaasaan anugu leeyahay, hadal kala dhihi maayo. Waa adigaa isku ahaa muddo dheer inta aan soo sheegay iyo in kaleeto xataa dadka qaar hoos ay kuugu xamayaan inaad agaasimayaasha waaxaha xataa adugu aad ka mid aheed xataa waa sheegayaan.
Iftiinka yarka ay haystaan dadna abaal bay uga fadhiyaanoo gobollo aan ahayn Mudug, Galmudug ahayn ayaa garab ka siiyey, sida gobolka Shabeellada Dhexe iyo dowladda federaalka ah, waana ku mahadsan yihiin. Abaalkoodana ma iloobi doonaan reer Galmudug. Laakiin waxaan leenahay waxyaabaha yararka ah oo aan dareemayno ee hadda soo noqnoqonaya ee Qoorgoor rabo inuu haraati dambe Dadka haddana kusii maaragtay haraadi ay ku noqdaan u alifay in laga waantoobo oo arrinkaas dadku aysan fiirin waxa Qoorqoor kusoo hortuuray. Waayo, Qoorqoor isagoonba tegin maamulka iyo dadka joogana siday u nool yihiin aan ogeyn ayuu wuxuu soo magacaabay maamul dad yaroo isagu ay wax isla fahmaan ay ula tageen. Taasina waxay keentay dadka Galmudug barigiisa degan inay ku noqotay utin u taagan oo ay ka bixi la'yihiin. Warkayga waxaan kusoo gaabinayaa, golahan wuxuu u taagan yahay sidii badbaado loogu samayn lahaay Galmudug, iyadoo la raacayo dastuurkeeda, lana rabo in la dhiso ama la qabto doorasho. Waxaan leenahay, waxaan intaan ku gaarnay oo uga sabraynay waxay ahayd, waa ognahay Qoorqoor labadii bishii labaaday ka dhamaatay waqtigu, ilaa Nofembar waxa loo gaarsiiyey waxay ahayd baaqii golihii wadatashiga qaran ee ahaa in guddi deegaan, dhismo guddi deegaan laga sameeyo gobollada. Haddana waxaa noo muuqata inaan guddi deegaan iyo dhismo kii hore ka duwan inaysan muuqan.
Si kastaba, arrintan waxay ku soo aadaysaa iyadoo baarlamaanka Galmudug fadhigii uu yeeshay 13-kii bishii Sebtembar sannaddii 2022 muddo xileedka madaxtinimada Axmed Qoorqoor oo ahayd 4 sano uu ka dhigay 5 sano, iyagoo ku kordhiya muddo hal sano ah.